Gudoomiyaha gobolka Sool uu weheliye maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta kambaniga isagu hirgelinaya ceelbiyada ee wasaaradda kheyraadka biyuhu ugu tala gashay deegaanka Siixawle ee gobolka Sool oo ka tirsan degmada Yagoori ayaa saaka lagu buddigay deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta riigaasi ayuu sheegay inay wakhti kooban ay ku dhammaan doonaan ceelkaasi.
Insha Allahu tacaala qodno ceelkan naloo igmaday, kana soo baxna waajibaadkiisa, iyadoo ay maalgelinayso oo ay arrintaa mas-uul ka tahay wasaaradda kheyraadka biyaha, UNICEF iyadana ay la mid tahay. Insha Allah sidaasaanu doonana inaanu ku qodno, kuna Ilaahay nooga barino in Ilaahay dhulka hoostiisa aanu qodano oo biyo khayr qaba oo wanaagsan oo dadka anfaca oo dadka ka shaqeynaya aan waxba yeelin oo qalabka ka shaqeynaya aan waxba yeelin aanu ka baryano. Sidaan uga baranayna insha Allahu tacaala Ilaahay waa noo hirgelin doona insha Allah.
Maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa sheegay inay baahi ballaaran u qabeen in biyo laga helo deegaanka Siixawle ee gobolka Sool.
Mudane guddoomiye, halkan waa Siixawle, waxaa laga qodayaa ceel baa lagu qodayaa degmada Yagoori, iyadoo ceelkii hore ee laga qoday uu biyo yareeyey oo magaalada ay si fiican u biyo gashan tahay, taangina uu dhexda yahay. Biyogelinta iyo taangiga waxaa dhisay oo sameeyey hay-adda SRO. Biyogelinta hore waxaa sameeyey SRO oo ay maalgelinaysay UNICEF. Marka ceelkii wuu biyo yareeyey, marka waxaa la qaatay in ceel labaad oo biyo leh loo qodo. Halkanina waxay noqotay meesha ugu biyaha badan ee laga helay biyaha. Marka maanta waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad noo dahfurtid qoditaanka ceelka iyo wixii kale hadale faahfaahin ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Sool. Hay-adda qodaysaana, mudana guddoomiye, waa Sahan Drilling Company.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isagu uga mahad celiyey wasaaradda kheyraadka biyaha iyo weliba hay-adaha ay kaashanaysaba in deegaanka Siixawle ay u baahnaa biyo in ay ka helaan oo dadka deegaankaasi ay baahi ballaaran u qabaan ceel biyoodkan, oo uu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in dadka deegaankaasi ay helaan biyo nadiifa oo ay cabaan.
Sidaa uu guddoomiyaha ee degmada Yagoori sheegay ama mas-uulkii u hadlayey shirkadda Sahan Drilling Company oo aad aragtaan qalabkeedii shaqaadii halkan joogo, goobtaan ku sugannahay waa degmada Yagoori, gaar ahaan toga Siixawle. Halkan Siixawle waa meelaha gobolkayaga ama mataqaanaa gobolka Sool biyaha ugu jilicsan ama biyaha ugu fudud had iyo jeer laga sahmiyey ee lagu ogyahay, iyadoo ceelo horena ka qodnaayeen. Ceelka saaka halkan laga qodayo, biidmillahi kari, Ilaahayna aanu ka baryano Ilaahay noo barakeeyo, shaqaalaha iyo qalabkan aan waxba yeelin. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda kheyraadka biyaha iyo hay-adda UNICEF ayaa maalgelinaya, waxaana gacanta ku haya oo hawsha waajibaadkeeda qaatay Sahan Drilling Company oo ah shirkad caana oo laga leeyahay deegaankan kana shaqeysa gobollada dalka oo dhan. Sidaa uu guddoomiyaha Yagoori sheegay, ceelkii hore ee degmada Yagoori u qodnaa waxaa ku dhacay waxa la yidhahdaa mataqaana biyo yarooti, wuxuuna noqday inaan biyo ku filan aan looga helin degmada Yagoori. Saas laalajigeed waxay ka fursan weyday in ceel labaad la helo si dadka biyo loo siiyo. Si aad la socotaan, xukuumadda ama siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiya ee talada maanta hayaa, waxaa ka go'an dalka koono walba iyo dhinac walba ha ahaatee in dadka la siiyo biyo ku filan loo helo nadiifa. Siyaasadda dowladdu taas weeye, ta gobolkuna waa taa weeye, taasaan anagu hirgelinaynaa. Waxaa soo socda oo kale aan ugu bishaaranaya shacab weynaha gobolka Sool ceelal fara badan oo ay dowladdu soo wado, ayna mas-uul ka tahay wasaaradda kheyraadka biyaha, ceelalkaasoo intooda badan laga qodi doono haddii Ilaah yidhahdo xagga hawdka loo qorsheeyey sanadkan dabayaaqadiisa inay ka fulaan meelaha oomanaha ah ee xagga hawdka ah, iyada oo ceelal badan oo xagga nugaasha ku yaalan loo samayn doono dib habayn ama mataqaanaa ii sheeg dayactir lagu samayn doono wuxuu u baahan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay Ilaahay miisaanka aakhiraha ugu daro. Waxaan halkan mahad gaar uga jeedinaya wasiirka kheyraadka biyaha iyo hay-adda UNICEF, iyaguna had iyo jeer mar walba ku howlan inay dalka ka hirgeliyaan mataqaanaa ama ka haqabtiraan biyo yaroodiga, iyagoo fulinaya siyaasaddii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga talada dalka haya. Allah idin barakeeyo ayaan leenahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.